Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka oo aynu daaha kaga rogi doonno wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya waddanka Ukraine ee ay fulinayaan ciidamada Ruushka, duqeymaha Ruushka uu ku burburinayo saldhigyada military ee dowladda Ukraine oo sii kordhaya, dhaqdhaqaaqyada iyo horumarada ay sameynayaan ciidamada waddanka Ukraine, qorshihii la doonayay in dadka rayidka ah looga daadgureeyo magaalada Mariupol oo ay ka hortimid dowladda Ukraine, iyo Ruushka oo digniino adag u diray Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe noo saar, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Waxaa soconaya dagaalka qaraar ee u dhexeeya ciidanka dowladda Ukraine iyo sidoo kale kuwa dowladda Ruushka, kadib howlgal ballaaran oo ciidamada Ruushka ay ka wadaan gudaha waddanka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ruushka ay wadaan duqeyn aada u xoogan oo ay la bartilmaameedsanayaan xarumo la sheegay in ay ku yaalaan gudaha magaalada Mariupol, halkaas oo ah dhanka koonfur. Waxaana lagu soo waramayaa in meesha la bartilmaameysaday ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan militariga waddanka Ukraine iyo saraakiil sarsare. Sidoo kalena wararku waxa ay sheegayaan in la burburiyey dabaq aad u dheer oo xubnahan ay ku jireen. Khasaarahase inta uu la egyahay ilaa iyo hadda lama oga. Dhanka kalena wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa goordhow bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dowladda Ukraine ay gebi ahaanba diiday soo jeedintii ahayd in la furo wadooyin bini-aadamnimo si dadka loo badbaadiyo, sida magaalooyinka Kharkiv iyo Sumi iyo sidoo kale magaalada Mariupol. Sababtuna waxaa dowladda Ruushku ay ku sheegtay in ay doonayaan ciidamada Ukraine inay shacabka gabaad ka dhigtaan sida gaashaankii. Innaga waxaan aqbalnay in la joojiyo xabadda si meesha looga saaro dadka rayidka ah loona siiyo wadooyinkii ay mari lahaayeen. Ruushku xilli walba diyaar ayuu u ahaa taas, laakiinse ciidamada Ukraine dadkii waa ay u diideen inay guryahooda ka baxaan. Taas waxay u muuqataa inay doonayaan dadka inay ka dhigtaan gaashaan ayna isaga kay difaacaan. Hase ahaatee waxaan u sheegaynaa mar walba innaga inaan badbaadin doonno dadka shacabka ah, gacantana aan ku dhigi doonno dadka doonaya shacabka dhiigooda in la daadiyo, ayay tiri wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka. Dhanka kalena xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu sheegay kadib shir jaraa'id oo uu qabtay in ay laba jibaareen tirada ciidamadooda ku sugan Poland, islamarkaana ay xoojinayaan awooddooda ciidan, taas oo Ruushka u arko dandaansi hor leh. Waxaan laba jibaarnay tirada ciidamadayada ee jooga Poland si ay ammaanka u xaqiijiyaan reer Yurub, waxaana sidoo kale xoojinaynaa awooddeena ciidan, ayuu yidhi Antony Blinken. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa arrintani ku micneeyay mid muhiim ah, islamarkaana uu taageerayo hadalka kasoo yeeray Blinken. Geesta kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa isna hadal uu jeediyey goordhow waxa uu sheegay in hadallada ka imaanaya dhanka Maraykanka, Poland iyo sidoo kale Ukraine ay yihiin kuwo xanaf leh, waxaana meesha uu ka saaray rajada laga qabo in wadahadallada ay sii socdaan. Hadallada xanafta leh ee kasoo yeeray madaxweynaha Ukraine wax rajo ah igama gelin wadahadallada. Waxa uu u egyahay mid doonaya dagaalo inay sii socdaan oo nabad ma doonayo. Sidaasi darteed wixii ka yimaada isaga ayaa mas-uul ka ah. Ciidamada Ruushkana dib uma dhici doonaan, howlgalkana sida loo qorsheeyey ayuu u socon doonaa, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in maamulka Ukraine ee Mariupol ay diideen inay dadka rayidka ah isaga tagaan magaaladaasi, waxaana uu taasi ku micneeyey inay tahay sifo lagu doonayo dadka shacabka ah in lagu laayo. Ciidamada Ukraine waxa ay diidan yihiin rayidkii inay isaga baxaan Mariupol, waxa ay diideen dadka guryaha inay kasoo baxaan. Sidoo kalena meelaha qaar dadka rayidka ah ayaga ayaa qasab ku geenaya, sida goobaha ay difaacyada ka sameysanayaan. Taas waxay ka dhigan tahay in dowladda Ukraine aanay wax rajo ah ka lahayn shacabka, laakiin innaga mas-uuliyad ayaa naga saaran badbaadinta dadkaasi, ayuu yidhi. Geesta kalena madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa khudbad uu isna goordhow ka jeediyey telefishinka waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay awoodi waayeen inay gaaraan hadafkooda, ayna ku waayeen 10,000 oo askari tan iyo markii dagaalka uu bilowday, una badan dhalinyaro. Waa sida uu hadalka u dhigee, isagoo carabka ku adkeeyey in ciidamada Ukraine ay maamulaan jihooyin badan oo ku yaala waddanka Ukraine, sida aagaga Kharkiv oo ah meelaha ugu daran ee dagaalada ay ka soconayaan. Zelenski waxa uu qirtay jabka soo gaaray dhankooda ciidamada Ruushkana, waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen goobo muhiim ah, balse waxa uu tilmaamay inay tani sii socon doonin wakhti dheer.
Waxa uu sheegayaa in uu ku kalsoon yahay in muwaadiniinta ka codsan doono inay si deg deg ah ugu soo laabtaan dalkooda, isaga oo islamarkaana sheegay inay jiraan go'aano Ukraine ay ku taageerto tobanaan balaayiin dollara si ay dadka usoo noqdaan oo ay dagaalada uga qayb qaataan. Qurba joogta ayuu sheegay in looga baahan yahay inay dalkooda yimaadaan oo ay difaacaan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in kooxda Ukraine ee wadaxaajoodka kula jirta Ruushka wadahadalka Belarus ay ka wada hadleen tallaabadii ugu horreysay, taasoo ah in nolosha caadi lagu soo celiyo, ayuu yidhi Zelenski. Waxaa kale uu sheegay in uu laba xiriir la yeeshay madaxweynayaasha Faransiiska iyo Poland. Geesta kalena, Ruushka ayaa duqeymo culus waxa ay la beegsanayaan xarumo ciidan oo ay degan yihiin saraakiil iyo askar Ukraine galbeedka Odessa. Wariye ka tirsan Aljaziira waxa uu leeyahay duqeymaha Ruushka waa ay xoogan yihiin oo galbeedka Odessa ayay ka soconayaan xarumaha ay degan yihiin saraakiil sarsare iyo ciidamada Ukrainka ah. Khasaaro badan ayaa soo gaaray. Sidoo kalena Ruushka waxa uu burburiyey goob ay ku sugnaayeen diyaarado dagaal oo qaarkood daroon ay ahaayeen, waa sida uu wariyaha hadalka u dhigay. Geesta kalena, madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa isna waxa uu maanta ka digay in la ballaariyo cunaqabateynta reer galbeedka, waxaana uu sheegay in mamnuucid kasta oo lagu soo rogo dhoofinta saliidda Ruushka ee loo dhoofiyo Maraykanka ay keeni karto xasilooni darri suuqyada tamarta ah iyo cawaaqib xumo. Putin ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la ilaaliyo wadahadallada u dhexeeya Moscow iyo Washington, wuxuuna ku nuxnuuxsaday in aysan suuragal ahayn in laga hadlo go'doominta Ruushka, sababtoo ah Maraykanka iyo Yurub ma ahan adduunka oo dhan, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay in wadamada NATO ay si buuxda uga warqabaan in aysan si toos ah lug ugu yeelan karin waxa ka dhacaya Ukraine. Geesta kalena, Ruushka waxa uu u diray digniin aad u culus dowladda Jarmalka sababo la xiriira muwaadiniin Ruushka ah oo uu sheegay in lagu cunsuriyeynayo gudaha waddankaasi, waxaana uu tilmaamay in dowladiisu aysan u dulqaadan doonin muwaadin Ruusha in waddan kale lagu dhibaateeyo ama lagu cunsuriyeeyo. Dhinaca kalena, hadalka Putin waxa uu u muuqdaa inuu dirayo digniintiisii ugu dambeysay una dirayo NATO iyo Maraykanka, kuna saabsan inay faraha kala baxaan arrimaha ka soconaya Ukraine iyo sidoo kale in ay joojiyaan cunaqabateenadan maalin kasta warbaahinta ay ka sheegaan reer galbeedka ah. Putin ayaa waxyaabaha uu la yaaba waxaa ka mid ah in xitaa shakhsiyaad Ruusha la bartilmaameedsanayo oo aan siyaasadda shaqo ku lahayn, oo qaarkood xitaa laga yaabo muddo dalka inay ka maqnaayeen. Hase ahaatee, waxa uu yidhi tani waxay u muuqataa in Yurub iyo Maraykanka dagaalka, balse waxa uu sheegay in aanay soo dhoweynin jab soo gaaray Ukraine. Blinken waxa uu ammaanay, sida uu sheegay, adkeysiga aan caadiga ahayn ee ay muujiyeen shacabka Ukraine. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Ruushku uu isku dayayo in uu afgembiyo dowladda Ukraine ay shacabka dalkaasi si weyn uga soo horjeesan doonaan. Haddii ujeedada Ruushku ay tahay in uu isku dayo in uu afgembiyo dowladda si uu u hirgeliyo dowlad uu isagu wato, 45 milyan oo shacab Ukraine ah ayaa kasoo horjeesan doona, ayuu yiri Blinken. Haddaba hadalka kasoo yeeray Blinken waxay u muuqataa mid uu kusii horinayo xiisadda ka jirta waddanka Ukraine, sababtoo ah Maraykanka oo xiisadan la aaminsan yahay ama dagaalkan sababtiisa inuu ku bilowday ayaa weli kasii dabawada reer Ukraine kicin iyo sidoo kale baraarujin, isaga oo gadaal ka taagan dagaalka. Dadka falanqeeya waxa ay leeyihiin arrimahan Ukraine Maraykanka dana gaara ayuu ka leeyahay dagaalka ka holcaya waddanka Ukraine, ee isaga ma aha mid aada uga diirnaxaya reer Ukraine xaaladda ay ku sugan yihiin, danihiisa ayuu doonayaa inuu ka fushado. Sababaha kale u daliishanayaan waxaa ka mid ah in ilaa iyo hadda Maraykanka marka laga soo tago TV-yada ay ka hadlaan ee ay cunaqabateenada un ka sheegaan iyo hubka ay sheegayaan inay dhanka Poland usoo marsiinayaan Ukraine, ma jirto awood kale iyo iskuday kale oo ay sameeyeen inay kaga hortagaan duulaanka ama howlgallada military ee Ruushka uu ka wado waddanka Ukraine. Reer Ukraine iyaguna ma fekerayaan oo dantoodii iyo dalkooda burburka ku socda ma eegayaan, ee waxa ay mar walba dhegta usii raaricinayaan ee hadallada reer galbeedka iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, taas oo ka dhigan marka in reer Ukraine ay baabi'i doonaan deegaan ahaan iyo dad ahaan haddii aanay isdaba qaban oo aanay runta u sheegin dowladooda, sababtoo ah ay tahay haddii ay isku sii dayaan Ruushka in ay la dagaalamaan, Ruushka oo aan weli dagaalka sax usoo gelin aad ayuu uga awood badan yahay marka la fiiriyo ciidan ahaan, qalab ahaan iyo sidoo kale tiro ahaan. Taas darteed Ukraine uma babac dhigi karto dagaalka. Arrinta kaloo layaabka waxay tahay qaar ka mid a dadka reer Ukraine, sida kuwa bariga oo kale, qaarkood waxayba taageersan yihiin dowladda Ruushka, taas oo ka dhigan marka haddii Ruushka xitaa uu qabsado guud ahaan waddanka Ukraine in aanu waayin doonin taageero dadka reer Ukraine ah.
Laakiin Ukrainta waxaa u ron dowladoodu inay u tanaasusho dadkooda iyo dalkooda, beddelkii reer galbeed qarashaad ay kasoo qaadato ama hub lasoo siiyo dalka ay isaga burburin lahaayeen. Sidoo kalena hogaanka hadda jooga waddanka Ukraine tani waxay u noqon doontaa mid taariikhda baalmadow ka gasha. Haddaba daawada, aragtidaada maxay kula tahay? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijka midka xiga intaan ku kulmin doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.